تربينا على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين. وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii sidaan ugu barbaaray jamaacada Haakadaa Tarabaytu, oon ku wareysanaynay dhalinyaro ka tirsan Jamaacata Saadicuuna Bilxaq. Xalaqadan waxaa marti noogu ah Maxamed Nuur Cabdiraxmaan. Maxamed, soo dhawow. Maxamed Nuur Cabdiraxmaan wuxuu ku dhashay magaalada Buurhakabo ee gobolka Baay 1990-kii. Halkaas ayuu qur-aanka kusoo bartay dugsi hoose. Kadib wuxuu usoo wareegay magaalada Muqdisho oo ku dhammaystay waxbarashadiisii dugsi dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad. Jaamacadda Simad ayuu ka baxay. Wuxuu bartay maadada xisaabaadka ama accounting. Maxamed, yani Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu kuu qadaray inaad jamaacadan ka mid noqoto dadka ay soo tarbiyeysay. Bal marka waxaan rabnaa inaad nooga waranto tarbiyadaas lagu soo tarbiyeeyey, diinta islaamka lagu soo tarbiyeeyey, qaabkay ahayd, sidii maaragtay aada usoo qaadatay iyo tarbiyadaas aad soo qaadatay oo diinta islaamka macnaha lagu soo tarbiyey siday uga duuneed macnaha waxyaabihii kaloo yaalay waaqica aad ku nooleed ama bulshooyinka ay la noolaayeen. Fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii tarbiyadii aan soo maray labada dhinacba oo runtii waxaan horta marka hore nolosheedii hore oo bidaayigii hore waxaan kasoo barbaaray magaalada Buurhakaba. Runtii taas waxay ahayd nolol oo runtii aan laga sheekeyn karin. Qofkii soo mara garan kara macnaha dhibaatada iyo runtii ay leedahay, iyo runtii macnaha waxay ahayd nolol iska taafi ah oo runtii aysan lahayn hadaf, dadka dhan ay u nool yihiin bes adduunyo un. Runtii aad iyo aad macnaha markaa fiirisid waxyaabaha dadkaas ku dhaqmayaan, markaa fiirisid runtii nolol waxay ahayd macnaha waxay ku dhaqmaan meeshaas marka la joogo qabiilka iyo shirkiyaadka iyo runtii qabuuraha iyo runtii waa tagi jirnay anaga naftigeena qabuuraha iyo ziyaarada xitaa waa tagi jirnay, oo markii xuska markii la gaaro oo kale, markaasaa waxaa lagu maqnaana meesha 3 habeen iyo 3 beri oo kale. Meeshaas waxaa lagu soo cunaa cunto hoolaa la qalaa. Runtii waxay ahayd macnaha qofkii markaas tagaa ka sheekeyn kara macnaha wax meesha ka jiray. Runtii habeen anoo ka qayb galay ziyaaradaasi oo ka jirtay meel Buurhakaba u dhexeysa, Buurhakaba u jirto 10 kilomitir oo kale. Runtii habeenaan ka qayb galay, markaasaa waxaan ku arkay wax aada runtii cajiib badan oo meel waxaa ku socda subca ku socda, meel waxaa ku socda dikri, meel waxaa ku socda muusig iyo gurbaan, meel kale waxaa ku socda ninkii qabriga runtii oo ku jiray oo dad kale sii galaya meesha macnaha soo cibaadeysanaya, meel baabuurtii meesha basaska joogeen xitaa dad waxaa ku dhex jiray waxyaabo oo macnaha aan laga sheekeyn karin runtii oo dad ku dhex jiray haddaa aragtid waa yaabaysaa. Marka alxamdulilah noloshaasi Ilaahay iga soo waday oo i keenay meeshii aan Ilaahay subxaana watacaala hanuunka iga tusay oo aan halkaan i keenay.
Macnaha waa dadkaas yani waa hadda ka sheekeynaysa, macnaha yani dad muslimiin sheeganayo waaye, waxayna ku jiraan maaragtay cibaadaadkaas oo Ilaahay keyrkiisa macnaha ninkaas la baryaayo, maaragtay dadkii oo maaragtay yani meeshii yani laisku dhex wado wax macnaha qur-aana lagu akhrinayo, maaragtay music lagu tumayo, yani dadkaas marka waa qabriga dushiisa wax maaragtay waxyaabaha lagu sameynayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka runtii Ilaahay subxaana watacaala iga soo waday noloshaasi oo waa ka soo wareegay Xamar. Markaa imid Waxbarashadeedii qaybtii dhexe markaan bilaabay, runtii college-ka macnaha ciyaal college waa taqaaniin, macnaha aad runtii u dhib badan yihiin macnaha. Hadafka meesha loo keenay ay tahay in meesha lagu hayo, lagu koriyo ay tahay macnaha. Laakiin dad kale ah waxaa ugu faa'iideysan jiray barnaamijyo kale oo runtii hay'ado kale dad wax ka soo qaado oo ba macnaha waxyaabo kale loogu faa'iideysanayo, anagana ma ogeyn. Marka meeshaas markii aan ku dhex jirnay, runtii waxyaabo aad u foolxumo, dhaqan xumo aa arkeysaa runtii, oo runtii marmarka qaar waxaan sameyn jirnay wax oo runtii oo caqliga galaynin. Waxaan sameyneynaa subaxdii oo kale, salaad subaxdi maalinta khamiista ay soo galayso, salaad subaxdii oo kale waxaan sameyneynaa wixii biyo ahaa oo waxaan ku jiray, maadaama markaas ceel aan noogu jirin, tubooyin aan noogu jirin, haamankiyaa daadinaynaa biyihii si aan banaankana loo fasaxo. Marka haamanka biyihii oo dhan markaa daadinay salaad subaxdii, subaxdii masaajidka loo fasaxa, ma soo noqonayno. Marka maalinta khamiista waxaan rabnaa in maadaama khamiista 3 saac iyo 4 saac wixii ka dambeeya la isfasaxayo, waxaan rabnaa salaad subaxdii inaan baxno, aanan soo noqono ilaa subaxda sabtiga macnaha. Marka biyihii oo dhanaa la daadinaa, waa kasaa loo daadinaa macnaha runtii.
Marka biyo lagu weysaystay la weynaa, banaanka la aadaa macnaha.
Banaanka la aadaa si biyo kale macnaha masaajidaha kale aan u aadno. Kadib subaxii si u baxno, banooniya iska aadayna. Markaas xaafadihii intaan dhex galno, waxaan la dhihi jiray runtii ciyaal college la soo daayay. Markaas xaafadii tuuriyo meel kasta, xaafadda Buurhakaba dhowr xaafadood ka koobnayd, meel kasta tuuriya la dhacayna macnaha. Markaasaa dadkii xeer waxay gaareen in guryaha ay galaan markii anan lagu soo daayo macnaha. Runtii macnaha nolol waxay ahayd markaas Ilaahi subxaana watacaala og yahay xaaladeed, xaaladda aan ku sugnayn markaas. Kadib runtii waxaan usoo wareegay magaalada Muqdisho. Markaas halkaas aan waxaan ka dugsiga dhexe aan ku bilaabay. Markii aan dugsiga dhexe aan bilaabay kadib, dugsigii sare aan ku xijiyey oo aan dhiganayay. Kadib dugsiga sare markaan gabgabe ay maraysay sanadihii u dambeeyey, Ilaahay subxaana watacaala ila kulmisay dhalinyaro ku dadaalayso diinta, oo markaan arkay dhalinyaradii aan la soo noolaa xaalkooda markaan fiiriyey iyo dhalinyaradan aan u imaaday, aad runtii farqi u dhexeey macnaha. Kadib waxaan aad ugu dadaalayay inaan dhex galo dhalinyaradaasi. Kadib iyagana aad ay runtii kalgaal ay muujiyeen oo macnaha aad ay ii soo dhaweeyeen runtii waxyaabihii dadkaas ee aan i samayn jirin.
Soo dhaweynta ka hor macnaha maxaa ku soo jiitay oo aad dareentay, yani oo dhalinyaradii kale oo aad nooga sheekeysay macnaha dhaqankii iyo qaabdaradii iyo yaraantii iyo yani, laakiin kuwaan maxaa ku aragtay oo kuwii kale ka duwan oo aad keentay inaad raadiso oo ayaga aad maaragtay dhex gasho?
Wallaahi waxay keentay macnaha maadaama ay ka duwan yihiin waxyaabaha dhaqankooda iyo macnaha si ay u dhaqmayaan iyo markii aan arkay aaday u kala duwanayaan macnaha labada dhinac. Waa Ilaahay waa soo arkay macnaha aaday u kala duwanaayeen. Marka dad isjecel oo runtii mar walba oo macnaha isku kaalmayo oo isxiriiriyo, macnaha saasay ahaayeen. Marka aada macnaha iyagana markay ii soo dhaweeyeen, ay wareysteen kadib, waxay ii geeyeen qof adeer ah. Adeerkaasaa baa waxaa ii bilaabay marka duruustii. Qofkii markay ii geeyeen casharo duruusaa la ii bilaabay. Duruustaas baa Ilaahay subxaana watacaala wax aada iga siiyey. Kadib waxaan dareemay runtii meeshaas in wax weyn iga maqnaa aan xalay Ilaahay subxaana watacaala i haleelsiiyey. Kadib qofkii baa in muddo aan iswadnay, iswadnay, iswadnay. Kadib Ilaahay subxaana watacaala waxaa iga guuliyey inaan aada u fahmo shirkiyaadkii iyo runtii aan ku dhex jiray inay baatil ahaayeen, wax oo xun ahaayeen oo dhaawacaysay macnaha nolosheydii runtii aada u dhaawacaysay. Marka Ilaahay subxaana watacaala mahadsan oo isoo haleelsiiyey in jamaacadani aan lasoo xiriiro anigoo iska wareersan, iska dhunsan oo noloshaasi taafiga aan iskaga dhex jiray runtii alxamdulilah intaas aan runtii aan Ilaahay ku mahadcelinaa.
Macnaha jamaacada meeshaasaa kala soo qabsatay, yani dhalinyaro aa isku iskuul haydeen oo yani aa saameynteeda ku si isku xiriirinayaan, sida ay iskula tacaamulayaan, wanaagga isfaraya oo yani xumaanta iska reebaya oo isku xiran. Ta'thiirkii ay kugu yeelatay waxa waa in ayaga raadiso oo aad kadibna ay kugu xiraan adeerkii maaragtay ee iyaga laftirkooda tarbiyanaya. Marka yani waa marxaladii horaa kasoo gudubtay, marxaladana maaragtay aad la qabsatay.
Aad iyo aad.
Marka Waa yani runtii saa sheegta, waa laba qayb oo kala duwan, yani nolol markii hore daysana aa la dhihi karaa.
Aad iyo aad. Ilaa hadda waxyaabaha iga soo dhacaya shirkiyaadka meesha ka jira oo dadkaas runtii mar walba aan ka murgo ay tahay runtii ilaa hadda dadkii aysan si fiican aysan u baranin diintii.
Hay, kelimadda ugu dambeysana insha Allah waa ku sheegi doontaa, macnaha dadkaas adiga ku sugayaan.
Insha Allah.
Marka
Ilaahay.
Yani ficlan noloshaadi waa isbedeshay min kolleejkii maaragtay ninkii biyaha daadinayo oo rabshoolaha ahaa maaragtay oo dadkaas ka tirsanaa, yani kadib Ilaahi subxana watacaala dhalinyaro oo kula haleeshiiyey, dhalinyaradaas aad wax la baratay, diintii la qaadatay, waa fahamtay. Bal ayadana nooga sheekay, ilaa bulshadii waa kusii dhex jirtay, jaamacada ka baxday, iskuulkaa dhiganaysay, bal sida aa ula tacaamushay iyo sida aa ugu dhex nooleed bulshadii ka jirtay macnaha meesha aad joogto markaas.
Runtii markii aan kasoo dhexbaxay oo runtii oo noloshaas aan kasoo dhexbaxay, Ilaahay subxana watacaala markii aan iga soo dhexbixiyey arrimahaas oo dhan oo i keenay oo diintii islaamkii aan dadkii dhalinyaradii aan la helay, waxya duquudaad badana macnaha i qabsaday oo ah runtii in dadkii isnaqaanay ama qaraabadii oo dhan aan xiriirkoodii iyo markay i waayeen ay i dhaheen macnaa maxaa kugu dhacay niyow, maxaa kugu dhacay, teleefanadii xitaa nama soo wacdid, nama soo xiriirisid, maxaa kugu dhacay macnaha. Runtii taas marka runtii sara muuqo su-aalka dhan macnaha wixii noloshii xumaa ee igu wadaa macnaha inaan hore aan ugu jiri jiray inaan lasii wado. Mar walba waxay leeyihin qaaraan kama dhiibtid, dadki ma soo dhex gashid, markii qaaraan lagu soo qoro waa cudur daaranaysaa. Marka runtii noloshaasi Ilaahi subxana watacaala iga soo bixiyey oo dad isjecel oo isxiriiriyo Ilaahay keenay aad ugu mahadsan macnaha. Marka tan
Xiriirkaasna macnaha mid ku salaysan maaha in adi wax la kala faa'iidaysanayo, laakiin inaad sidii hore ugu dhex jirto oo wixii maaragtay
wixii ayaga macnaha rabaan, wixii ay qasanayaan inaad la qasatid oo waxyaabahii diin iyo aan kala saaraynin macnaha ina mar walba wax ay la wadid macnaha diinta ka hor imaato ama aysan ka hor imaanin in waxooda aada la wadid mar walba ay rabaan macnaha. Marka taasna qofka muslimka ah haddii mar oo Ilaahay subxana watacaala haleelsiiyey diintan in uu macnaha waxyaabihii hore uu ku jiray inuu marna uusan ku laabanin oo Ilaahay subxana watacaala hadafkiisa ah macnaha in waxaas aa ku jiri jirtay meel iska soo dhigtid, tan Ilaahay subxana watacaala Ilaahay inaad raali gelisid oo mar walba aad u taagnaatid hadafkaaga inuu saas ahaado macnaha mar walba. Anna tan marka i haysato waxaa waaye maadaama Ilaahay subxana watacaala hadafkiisa aan usoo baxay in Ilaahay subxana watacaala raaligeliyo, waxaa iga socota tarbiyeen oo ah in xarakadii adeeryaasha ay tarbiyeynayaan oo hawl lay siinayo oo balmaad lagu yeerayo mar walba, habeenada qaar aan balmaad galaayo. Marka iyaga habeen jimcaha oo kale hadda ma noo soo hoyatid alileeyahay macnaha. Anigana waxaa laga yaabaa inaan mashquulsanahay oo runtii duruus ii socoto.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا
Aada umahadsan tahay Maxamed. Marka sida aad tilmaantaba macnaha dhalinyaradii aad la soo qabsatay maaragtay yani iyo adeeradii aad hadda duruusta aad ka qaadanaysaba yani iyo jamaacadii dhexdeeda markaa soo gashay, yani waa nolol kale oo tii hore ka duwan. Bal marka iyadana inaad noo suureyso yani dadkaas aad soo dhex gashay isku xirnaanshahooda, walaaltinimadooda, yani sida ay ahayd iyo sida adiga aa u dareensaneed.
Wallaahi taas markaan fiirino runtii dhalinyaradii markii aan soo dhexgalay runtii iyo walaaltinimadoodii heerka ay macnaha taagnayd, runtii walaaltinimo runtii qofka markaas ku jiro uu dareemi karo waa macnaha walaaltinimo ku dhisan iimaan ku dhisan, runtii oo kalgacal ku dhisan, ixtiraam ku dhisan, runtii macnaha qofka nafsadiisa uu huraayo wax uu haysto. Runtii rasuulka sal alla alay slam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofku yuusan naftiisa la jeclaan ilaa uu walaalkiisa la jeclahay wax uu asiga naftiisa la jeclayahay. Runtii macnaha dadkaasi waxay ahaayeen dad isku xiran runtii. Mararka qaar waxaa dhici jiray runtii dhalinyaro inaan meel isku imaato oo ay tashtaan, kadib ay leeyihiin macnaha isbuucan waxaa lala soo loolaaleynaa aayadaha ku saabsan qiyaamaha.
Aan la soo laabanayno isbuuca, nin walba meel ha soo saaro. Runtii nin walba wuxuu sameynaa marka qiyaamihii uu soo xasuusanaa, aayadihii oo la isku diray uu soo xasuusanaa. Kadib macnaha waxyaabaha uu ku bedelayo waxaa ka mid ah macnaha mar walba istaabaadkaas oo mar walba la isku soo hadal qaadayo oo macnaha aad iyo aad mar walba waxaa la yaabi jiray macnaha dhalinyaro kaa fikiraysa macnaha noloshaada iyo hadafkaaga iyo qof kaa fikiraya runtii macnaha Ilaahay subxaana watacaala inaad raaligelisid macnaha asaga tidiisa uu ku soo dadaalaa, adna wuxuu ku leeyahay niyo aan Ilaahay subxaana watacaala xiriirkiisa aan wanaajino. Runtii aad macnaha mar walba waxaa aad xarakadan iyo dadkan aan ka soo dhex arkay runtii qof kuu naxayo oo runtii sidii Ilaahay subxaana watacaala u raaligelinaysa kugu naxayo, wax oo macnaha aan la qiyaasi karin waa runtii.
Hadaf kale lahayn, laakiin adiga inaa maaragtay macnaha iyagana waxay isku xiriirina ay tahay barashadaas macnaha diinta Ilaahay.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa usoo joogta oo soo dareen macnaha waxa waaye mathalan ani hadda inta aan ka xasuusto macnaha runtii waa wax tarbiyo Ilaahay subxaana watacaala maarata waxaan dhihi karnaa Ilaahana siiyey, yani wax annaga aan juhdigeena ku keensana maaha.
Aad iyo
Yani waxaa ka mid ah waxyaabaha ani hadda aan xasuusto macnaha isku xirnaanshaha dadka walaalaha kasakow markii adeere iyo laga soo tago iyo dhalinyarada, yani waxa waaye qofka markii la arko yani asoo maxaa la lahaa ama mujtamacii ku dhex milmay ama meel ka baxay ama waxyaabo aan qorxoonayn ku dhex jira, yani in rag ay usoo jeedaan waqtigeeda oo habeenkii ku dhafraan oo si ay dhahaan ninkaas bal yani waxaan u qaban karno aan u qabano, yani waxa ay kugu xiriirinayaan ay tahay waqtigoodii ay kugu siinayaan oo waqti uu shaqaysa lahaa oo kugu soo bixinayo, dhici karta in maxaa la uu jaamacad leeyahay oo berri oo xisadii ka hurdoodo, macnaha adoo kugu soo jeedaa si aad adiga berri aa u badbaado, asagana maaragta uu ajar Ilaahay subxana watacaala agtiisa uga helo, yani macnaha nolol saas ku salaysan oo waxa la isku xiriirinaya keliya ay tahay Ilaahay dartiis, macnaha sida hadda xadiidka aad sheegtay iyo maaragta yani qofka laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsihi.
aad
Ani waxaan jeclahay Maxamed Nuur inuu berri Ilaahay subxana watacaala wanaag la hortago, khayr la hortago, oo jannada ku galo oo naar uga badbaado. Walidaalika ku sacyinaa waa waxaan dareennay. Marka ma aha wax aan yani sida hadda aad adiga aad tilmaantay annagana aan maarata soo wada marnay. Marka wax kaloo aad ku daraysa miyaa jira?
Runtii waxyaabaha kale aan ku darahayo waxaa ka mid ah macnaha qof walaal ah inay kusoo safro ama ku imaado gurigaaga aada u fog oo ku imaado, uu ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dartiisaan kaaga soo tagay gurigayga, Ilaahay dartiisnaan ku jeclahay, qofka ku dhahay runtii oo ku imaanayo macnaha aayado Qur'aan ama wax asaga lasoo noolaaday oo kugu kordhinayo aad iyo aad. Macnaha waxyaabahaas aad runtii waxyaabaha mar walba shucuurkay kicinayo oo qof walaal ah Ilaahay dartiisa iga soo baxay, gurigayga i imaaday oo Ilaahay dartiisaan ku jeclahay niyo. Laakiin runtii taasi waad dareemi kartaa macnaha qof maanta ku dhahayo oo wax kale kuu soconin, macnaha inuu lacag kusii kuma socdo, macnaha in wax kale kuu sheeg kuma socdo. Hadafka
Ma ku dhahayo warniyo isku tuulaan ka nimid, buuraha kamaan ka wada nimid, ma ku dhahayo.
Kuma dhahayo macnaha.
Yani waxaa dhici karta intaasoo meelo kala duwan inaad kala timaadeen.
Aad iyo aad macnaha runtii wax la xasuusan karo oo aad runtii macnaha waxyaabaha shucuurkayga mar walba kicinaya ka mid tahay runtii oo Ilaahay subxaana watacaala iga halelsiiyey dadkaasi macnaha.
Jazaak Allahu khayran, aad waa mahadsan tahay. Xagga waxbarashada, yani ficlan waa waxbarashadii maadiga ahayd iyo tii diinta Islaamka barashadeedii hadda wax waa ka tilmaamtay, macnaha jamaacada meerkii aa kusoo maaragtay dhex gashay, kusoo biirtay, bal inaad noogu waranto iyadana qaabkii aad ku baratay macnaha diinta Islaamka, sidii aad kusoo baratay jamaacada dhexdeeda aa ugu soo baratay iyo tii maadigana inaad iyadana maaragtay insha Allah nala wadaagto.
Runtii markii aan waxbarashada aan dhiganayay oo runtii intaan xarakada imaanin ka hor, waxbarashadii aan dhiganayay waxay ahayd waxbarasho oo inaan ka gaaro macnaha noloshaan, inaan hadaf ka gaaro, aan shaqaysto, aan adduunyo uun qalbigay ku jirtay macnaha. Markii aan dugsiga sare aan dhamaynayay, markaas kadib baan baraarugan Ilaahay subxana watacaala i haleelsiiyey. Laakiin ka hor intaan waxbarashadeedii ka hor, intaan jaamacadan aan soo haleelin ka hor, waxay iska ahayd waxbarasho oo runtii ku xiran adduunyo macnaha. Laakiin markii Ilaahay subxaana watacaala i haleelsiiyey oo jaamacadan i haleelsiiyey, waxbarashadeeda iyo tii diinta labadaba waa isla socdeen macnaha, in hadaf waxbarashada ay ka mid tahay macnaha In dadkani maadaama bulsho aad ku dhex nooshahay oo aad bulshadii kaa raba macnaha wax adig inaad u faa'iidaysid, macnaha tan maadigeedana aad ugu faa'iidaysid, tii oo diintina aad ugu faa'iidaysid. Marka waxyaabaha waxbarashadeeda ee runtii jaamacadda Simad intaan dhiganayay oo runtii oo macnaha accounting ku jiray, dhalinyaro waxaa arkaysaa habeenkii oo dhan isa seexanayeen oo imtixaanka marka la leeyahay bishii oo dhan la isla degayo macnaha. Laakiin taas aniga ma samayn karin macnaha runtii, maadaama hadafkayga aysan ka mid ahayn in waxbarasho un inaan soo jeedo macnaha. Marmar waan tagi jiray meesha, laakiin dhinaca kale hawshan waa watay macnaha runtii in aniga diinta Ilaahi subxaana watacaala barto oo runtii Anaa i qusaysaa inaan diinta aan barto.
Barashadeeda.
Berito anaa lii weydiinaa macnaha maxaa u baran weysay, macnaha berito anaa lii weydiinaa dadkaasi. Marka iyaga macnaha laga rabaa inay bartaan oo diintii ay bartaan. Runtii diinta marka aniga baranayo, runtii waxyaabaha basically oo aan Ilaahay subxana watacaala ila siiyey maxay ahayd caqiidada tawxiidka ah, in aad runtii aan macnaha waxay leedahay macnaha qofka hal mar hadduu caqiidadaas qaato, in Ilaahay subxana watacaala toos iskaga dhiibo noloshiisa oo dhan, Ilaah u dhiibo, addoon uu yahay Ilaahay subxaana watacaala, macnaha hadaf kale oo uu nool yahay aysan jirin, macnaha in addoonnimo dhab ah inuu Ilaahay subxaana watacaala la imaado agtiisa. Runtii waxyaabaha adeerka runtii mar walba oo markii jalsadiis aan tagi jiray waxaa ka mid ah Xaaji Maxamed Maaxi, oo runtii xoog badan runtii na geliyey markii aan baranaynay, oo runtii casharada noo dhigaya. Runtii wuxuu noo dhigi jiray shuruux Macaalim fi Tariiq, oo runtii noo sharxi jiray Jiil Qur'aan Fariid, runtii noo dhigi jiray Laa Ilaha Illa Allah Manhaj Alxayaa, runtii noo dhigi jiray oo na bari jiray macnaha waxyaabaha ay keensanayso runtii qofka laa ilaaha illa Allah keligeed inaysan macnaha afka ku sheeganaynin, macnaha ay tahay macnaha dhaqan dhaqan. Maanta markaa fiirisid bulshada ku nool macnaha caalamka oo dhan, laa ilaha illa Allah waa sheeganayaan, laakiin kuma dhaqmayaan. Waxna way qaadanayaan, waxna way ka tagayaan. Macnaha soonkii way soomayaan, Salaadii way tukanayaan, zakadii way bixinayaan.
Salaada way tukanayaan.
Dhinac dhankaasna waa la qaadanaya, dhankana lama qaadanayo. Marka runtii shareecadina lama qaadanayo.
Dhanka kalena macnaha shareecadii iyo dhaqankii kitaabkii iyo dasaatiir la degsaday iyo aa lagu dhex wadaa macnaha waa lasoo.
Waxaa lagu dhex wadaa. Ilaahay subxaana watacaala aayadiis waxaa ka mid ah uu leeyahay: fatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Qaarna waa qaadanaysiin, qaarna ma ka tegaysiin. Marka taas inaysan soconaynin macnaha runtii, oo diinta Ilaahay subxaana watacaala ay tahay kulligeed in la qaato ama lagu wada tago. Runtii macnaha diintan waa diin naseexa. Runtii qofkii qaato runtii wuu ku badbaadaa aakhare iyo adduunyadiis, macnaha aakharana waa ku badbaadaa, adduunyadiisna intuu joogana waa ku badbaadaa macnaha runtii.
Macnaha qaab ah aa ku soo qaadatay kitaabka Macaalim fi Dariiq, yani ama shuruux Macaalim fi Dariiq, yani duruustii iyo fasaladii aa ka qaadanaysay, macnaha diinta sideedaba in la iska rabo ku dhaqan inay tahay. Tahana kitaabkan waa macnaha qur'aankii kulaabashadiisii, sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam barashadeedii, kulli in la iska rabo, yani qaadasho lagu dhaqmaayo oo noloshaada wax ka bedeleyso. Macnaha mathalan adeer waxaa soo qaadatay laa ilaha illa manhaj xayaa, yani laa ilaha illa inay noloshaada o dhan saytarayso, maaragtay qaabka aa u labisanaysid, qaabka aa u soconaysid, qaabka aa u cunaysid, qaabka aa u dhaqmaysid, qaabka aa dadka ula tacaamulaysid, yani meel walba haddii laga fiiriyo in yani sida hadda bulshada aan aragnaba, laa ilaha illa waa la yiri, laakiin kadib wax ka dambeeya ma lahan.
Aad iyo aad ay kaa muuqato.
Qofkan xalaal iyo xaaraan waxa uu ka shaqaysanayo uma fiirinayo, yani laa ilaha illa Allah. Yani waxa waaye waxaa dhici kartaba inuusan maaragtay maxaa la xiriir kale oo Ilaahay isaga ka dhexeeya uusan jirin. Marka waa qaab ka duwan qaabka aad usoo baratay iyo qaabka dadka ay u macnaha aaminsan yihiin ama ay ugu dhaqmaan, maarata waa laba kala duwan.
Aad iyo aad.
Aad aa umahadsantahay Maxamed.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى
Dadka waxaa ka mid tahay macnaha jamacata Sadcuuna Bilxaq, yani sadcigaa la galay, marxaladii hore waa laga soo gudbay. Bal marka inaad nooga waranto shucuurkaadii, yani sida aa u dareentay sadciga, yani si aa ula noolaatay markii la sadciyey kadib, iyo dadka ku dhageysanayo oo dadkii aa ka soo sheekeysay marka horeba noloshaadii hore ay ka mid yihiin, dad kale ay ka mid yihiin, dad kale oo asxaab kale oo aa yeelatay, Wax aad la wadaagaysid bal insha Allahu maaragtay.
Runtii diintan Ilaahi subxaana watacaala waxay soo martay marxalad, marxaladaha ay soo martay. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markii lasoo saaray diintan waxaa marxalada uu soo marsiyey, macnaha marxalad siriya ah, marxalad jahri ah, kadib dowladda Islaam sidii ka imaatay. Runtii markii aan soo galaynay ama aan ku dhex jirnay jamaacadan ama aan kasoo, waxaan nagu sheegi jiray macnaha mar walba jamaacadan inay tahay jamaacad siriya hadda xilligan la joogo. Marka maalin maalmaha ka mid a ay jahri doonto macnaha, taas baana looga sheegi jiray. Marka ma ahaynin waxa nagu cusub markii sadciga imaaday. Markii sadciga dhacay kadib waa wax hore looga sheegi jiray. Marka aad baa runtii ugu farxay oo maalin maalmaha ka mid ah maadaama la jahri doono la dhahay in Ilaahi subxana watacaala na haleelsiiyey, oo haddana anigoo macnaha dhalinyaro nahay oo Ilaahi subxana watacaala diintaas qaadanay, aan dadkii aan la jecelnahay aan u sheegno noloshii aan ku noolayn hore inay kasoo badbaadaan oo ay soo islaamka u imaadaan, macnaha ay Fahmaan.
fahmaan oo bartaan.
Runtii waa wax ma ahnin macnaha wax nagu cusub oo runtii hadafka qofka uu nool yahayna ay tahay mar walba in Ilaahi subxana watacaala takuuna kalimatullahi hiya alculya ay tahay, macnaha in Ilaahi subxana watacaala kelimadiisa kor yeelo, macnaha qofka bilowga aasaaska qofka wax loo abuurayna ay tahay wamaa khalaqatu ljina walinsa ila liyacbuduun, macnaha ay tahay macnaha in Ilaahi subxana watacaala uu caabudo oo runtii noloshiisii iyo hadafka uu nool yahay qofka asiga inuu meel isoo saaro, kadib dacwadii dadka u gudbiyo. Macnaha taas marxaladaas Rasuulka sal alla alay slam ay martay baan anagana macnaha marnay maanta, waana ku farxsannahay, aad iyo aad ugu farxsannahay. Cabsina nagama muuqato macnaha inaan diinta Ilaahi subxana watacaala ka gabano. Wixii xaq ahaa waan sheegaynaa, wax macnaha wax aan ka qarsanayno haba yaraatee ma jirto. Macnaha dadka maanta i dhegeysanayo waxaan u sheegayaa in diintan ay tahay diin nasiixa. Qofkii ay u fiican tahay oo inuu diintaas baranayo meeshiis inuu kasii wato, qofkii kale oo duurkaas ku jiro oo runtii noloshaasi taafiga ku jiro inuu kasoo laabto oo kasoo baxo noloshaasi oo diintaani oo khaaliska ah Ilaahi subxana in Ilaahi subxana watacaala u khaalis yeelo. Runtii taasaan kula dardaaramaya. Runtii waa nolol aad u macaan, qofkii dareemi karaa dareema, macnaha nolol aad u macaan oo runtii walaaltinimo dhab ah oo runtii kalgaceel ah. Runtii marka arrintaas sadciga markay dhacday xarakada, runtii wax aad ugu farxay ay noqotay, macnaha maalintii aan lii sheegay macnaha.
Maalintii lagu sheegay inaad sadcinaysid.
Aad iyo aad ugu farxay macnaha.
Yani dadka macnaha waxa waaye hadda islaamka waa sheeganayaan, yani masaajidda waa laga buuxaa dadkii maaragtay waxaa, laakiin yani waxa ugu yaraysa macnaha inay tahay hadda in wixii la sheegtay in laga rumeeyo macnaha.
Aad iyo aad.
Oo qofka uu diinta islaamka ay dhaqan tahay.
Aad iyo aad.
Waxa halka diinoo maarata sida Ilahay agtiisa laga diin islaam maadaama ay tahay islaam saxa, qofka inuu raadiyo maxaa saxa, maxaa khaldan. Laakiin qof walba inuu inta sheegto uu iska dhaqaaqo, yani magacayga Cabdullaahi waaye, islaam laguma noqonayo. Ani waxa waaye waxaan ka tirsanahay hooyo iyo aabo iyo ka ab ka ab, macnaha islaam lagu noqonayo. Laakiin qof keligiis inuu fadhiisto, diintii barto, ku dhaqmo, sidaas uu maarata Ilahi subxaana watacaala maarata uu kula kulmo. Marka aadaa umahadsantahay Maxamed. Macnaha wax kugu cusub ma ahayn, yani horaa usoo maaragtay maxaa la lahaa sida aad sheegtayba, macnaha horaad u sugeysay maadaama marxalada lagu jiro marxalad dambe loo gudbi doono.
Aad iyo aad.
Kadib markuu timidna macnaha sida aad hadda tilmaantayba maaragtay inaad ka qayb qaadashadeeda inays wax cusub kugu noqon.
Aad ugu faraxsanahay macnaha inaan ka qayb qaato mar walbana. Waxaa aad Runtii aan u jeclahay in Ilaahay subxaana watacaala, maadaama aan dhahay dadkaana waxaan u sheegayaa in Ilaahay subxaana watacaala qof gutay oo runtii hadafkaasi gutay in Ilaahay subxaana watacaala iga dhigo Oo macnaha Ilaahay subxaana watacaala na haleelsiiyo xaqaasi, oo Ilaahay maadaama Ilaahay na haleelsiiyey in macnaha thabaatkaas aan weydiisano mar walba.
Ugu faraxsanayd. Kaa dhigo.
Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uu ku duceysan jiray: "Allahuma yaa muqalib alquluub, thabbit qulubana calaa diinik." Macnaha runtii taasaa mar walba aan ku duceysanaynaa. Halkaasaa macnaha runtii isleeyahay waxyaabo.
Jazaak Allahu khayran Maxamed, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, adinkuna sidoo kale waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenu waa noo socon doonaa insha Allah, oo barnaamij taxanaha bisha Ramadaan oo dhan aad maaragtay insha Allah la socon doontaan. Halkaas ayaan xalaqadan kusoo gabagabeyneynaa oo Maxamed martida noogu ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale insha Allah.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.